Waxaynu halka isugu nimi sagootintii iyo soo dhoweyntii, sagootintii wasiirka hore wasaaradda maalgashiga, Wasiir Cawad, iyo soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga, Cabdulaahi Aare. Haddii aan hadalkayga laba qodob dul istaago, maanta waxaan halkan kusii sagootigayaa wasiirkaygii hore wasaaradda maalgashiga, Wasiir Cawad. Wasiir Cawad runtii wuxuu ahaa wasiir ku suntan ama muddada yareed ee koobneed aan wada shaqaynaynay aan kala kulmay daacad, kalsooni, shaqo wanaag, u dhabranaan uu shaqana u dhabran yahay, iyo maxay ahayd inuu dulqaad u leeyahay wax kastoo ka hor yimaada, inay u siman yihiin shaqaalaha wasaaraddu. Maxay ahayd, sida aynu ka warqabno, wasaaradda waxaa la aasaasay 2017-kii. Wasiir Cawad wuxuu ka soo qaaday iyadoo waaxa, maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuxuu wareejinayaa iyadoo sideed waaxooda, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadaalka intaa la eg iyo dhabarsamida uu soo sameeyey, muddada intaa la eg uu ka soo shaqeeyey, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirka waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kugu asturo lagu dhiibay. Meel kastoo aad tagtona waxaan ku leenahay wanaagga aanu kugu baranay iyo wanaaggaa lagaala kulmay ayaanu kugu ducaynaynaa. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, wasiir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Wasaarad isku duuban, shaqaale isku duuban, dad u siman shaqada, haddii qof maqan yahay aanu shaqadu qofkaa u xanibnaan la wada qabto. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Wasaaradda aadka u qiimaha badan kuu faanin maayo, insha Allah biidnillahi kariim ayaad ku soo dhawaanaysaa, waadna ayla arki doontaa ila haddii raalli Ilaahay ka noqdo. Xilkana wasiir Ilaahay ha kugu asturo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan ee wakhtigoodii noo soo huray ee halka nagala soo qayb galay inay wakhtigoodana siiyaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idin salaamayaa.